Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Iiraan waxay isku dayeysaa inay soo dhoweysato waddamada ay saaxiibka la tahay, qaarkoodna waxa ay bilowday siyaasad ahaan inay isku furfurto. Booqashadii hogaamiyaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan oo ku tegay waddankaasi Ciraaq, natiijadeeda ugu horreysay waa ay soo baxday maanta. Sababtuna waxa weeyaan in marinka Hormus loo ogolaaday in maraakiibta ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Ciraaq iyo kuwa u socda labadaba halkaasi ay mari karaan. Sidoo kale isla hogaamiyaha waxa uu sheegay inay wadaan wadahadallo kaleento oo ay la leeyihiin qaar ka mid a waddamada gobolka, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Arrintaani maxay kaga dhigan tahay Iiraan? Waxaa la gaaray xilligii ay masaalixaysan lahayd ama ay la heshiin lahayd ee gobolka. Axios warbixin ayay maanta ka qortay marinka Hormus. 24-ka saac ee ugu dambeeyey imise barmiil ama fuusto oo shidaala ayaa martay, imise markab ayaa martay ama doomood ayaa halkaasi martay? Tani waxay muujinaysaa horukac. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kaleento xarunta la yidhaahda Bushehr, oo ah xarun lagu bacrimiyo macdanta uraniumka gudaha waddankaasi Iiraan. Ugu yaraan 42 khabiir oo Raashiyaana oo Iiraaniyiinta kala shaqaynayay sidii macdanta uraniumka u bacrimisan lahaayeen ayaa halkaasi ku laabtay. Tani maxay ka dhigan tahay? Interfax kanaalka la yaraada ayaa si fiican uga warramaya, ama wakaaladda wararka la yaraada ayaa si fiican uga warramaysa. Anigana waa idiin soo koobi doonaa, akhyaaray. Israa'iil waxay qorsheynaysaa ayaa laleeyahay in ay weeraro ku qaato joogitaanka Turkida ay joogaan badda Mediterraneanka. Meelaha qaar oo ay calaamadaysatay ayaa jira. Meelahaasi ay calaamadaysatay xaggay noqon karaan? Warbixin waxaa jirta ay qortay kanaalka la yiraahdo RT ee waddankaasi Russia laga leeyahay. Haddaba meelahaas ay calaamadaysatay iyo suuragalnimada inay meelahaasi duqayso iyo badda Mediterraneanka inuu dagaalka aadi karo, halka marka hore inta laga filanayo inuu aadayo dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Warbixin ayaan ayadana idinkaga hayaa, akhyaaray. Warbixinteenna qaybta kalenta waxaa weeyaan jasiiradaha la yidhaahda Teheraan iyo Sanaabiir, oo ah jasiirado u dhexeeya waddamada Sacuudi Carabiya iyo Masar. Arrin ayaa kasoo cusboonaatay. Jasiiradahani goorme ayaa lagu wareejiyey waddankaasi Masar? Goorme ayay dib ugu soo laabteen waddankaasi Sacuudi Carabiya? Dhaqdhaqaaqa halkaasi iyo Sacuudi Carabiya ka wadana maxay tahay oo xilligaani? Maxaase xilligaani kusoo beeray dhaqdhaqaaqaas, kusoo beegay dhaqdhaqaaqaasi in Sacuudi Carabiya iyo labadaasi jasiiradood ee Teheraan iyo Sanaabir ay ka samayso? Ugu dambeyn, sida uu qorayo kanaalka la yiraahdo Tactical Report, Chineska ayaa waxa uu soo kala dhexgalay Xuutiyiinta iyo sidoo kaleenta waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wadahadal ayaana la filayaa inay ku yeeshaan magaalada Masqad, caasimadda waddankaasi Cumaan. Cumaaniyiinta waa lagu yaqaanaa wadahadallo qarsoodi ah inay mar walba kooxaha isdiidan ay u qabtaan. Chinesku muxuu ka helayaa oo faa'iidaha inuu Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta isku soo dhoweeyo, ama danta uu ka leeyahay maxay tahay? Warbixin ayaa ayadana idinkaga hayaa. Warbixinada caawa badan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan, isla markaana aad nala joogi doontaan ilaa dhammaadka barnaamijkeena. Soo dhawaada mar kale, khiyaaray, mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maanta marka aad fiirisid Iiraan, waxa ay bilowday inay soo dhoweysato saaxiibadeeda gobolka. Ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo ah gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ama aqalka shuurada ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana xubinta ugu sarreysa ee guddiga wadahadalka ee waddankaasi Iiraan, maanta warbixin iyo waraysi ayuu wuxuu siiyey qaar ka mid a saxaafadda. Waxyaabaha sida aadka uga hadlay waxaa ka mid ahayd in Iiraan ay bilowday in ay soo dhoweysato saaxiibada gobolka ay ku leedahay ama waddamada gobolka. Ujeeddada ugu weynna ay tahay bal wixii dhex maray waddamada gobolka iyo Iiraan in xaal laga gaaro, xalay dhalayna laga noqdo. Waxaa ka warqabtaan dagaalka marka uu bilowday, dagaalkaasi oo bilowday 28-dii bishii Febraayo, markii duulaan isbarkan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay soo qaadeen, in Iiraaniyiintu jawaabaha ugu tirada badan ee ay bixinayeen ay siinayeen dhinacaas iyo waddamada gobolka, gaar ahaan waddamada uu gobolka Maraykan, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku uu saldhigyada ku leeyahay, sida Qatar, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kaleento waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo waddankaasi Ciraaq, dhammaan weeraro ka imaanayay waddankaasi Iiraan ayaa ku dhacay. Inta badan muxaliliinta, siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha iyo saxaafadda waxay u arkayeen in ay kala fogaadeen wadamada Khaliijka iyo waddankaasi Iiraan, inay mar kale isku soo dhawaadaan ay adkaanayso. Laakiin Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu leeyahay, hadda waxaan bilownay inaan wadamadaasi isku soo dhowaano, islamarkaana aan u muujino inaan isku maslaxanahay. Haddii ayaga ay guul gaaraan, annagana ay noqonayso inaan guul gaarnay, hal meelna aan wax u wadno. Dhayadda wixii horey u dhaawacmay ayaan doonaynaa, ayuu leeyahay. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo, Iiraaniyiintu maanta waxay ogolaadeen in maraakiibta shidaalka ee ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Ciraaq ay mari karaan marinka cariiriga ee lagu magacaabo Hormus. Hadda wixii ka dambeeya, maraakiibta ka imaanaysa waddankaasi Ciraaq iyo sidoo kaleenta kuwa u socda, hadday doonaan shidaal ha ka soo qaadaana, hadday doonaanna shidaal ha u sidaane ama badeeca iyo cunno kaleenta ha u sidaane, hadda wixii ka dambeeya waxaa loo ogolaan doonaa gudaha waddankaasi, hadda wixii ka dambeeya waxaa loo ogolaan doonaa in marinka Hormus ay mari karaan. Arrintaani waxay u eg tahay in lagu soo dhameeyey kadib markii uu kulan dhex maray Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo ah madaxa wadahadalka ee waddankaasi Iiraan, iyo maamulayaasha waddankaasi Ciraaq, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu booqasho ku joogay dhinacaasi waddankaasi Ciraaq, halkaasi oo uu la kulmayey madaxda waddankaasi Ciraaq. Waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in bal laysla meel dhigo duulaankii ugu dambeeyey ee lagu qaaday ee gobolka la yidhaahdo Kurdistan, gaar ahaan magaalada Arbil, halkaasi oo uu deganaa madaxweynaha ismaamulka ee Kurdistan, ninka maxaa la yidhahdaa, marka hore inta la filayay in uu saaxiib la yahay dhinacaas waddankaasi Iiraan, oo diyaarada drones gurigiisa lagu weeraray. Iiraan arrintaas waa iska fogeysay, laakiin Ciraaqiyiintu farta waxay ku fiiqeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan inuu duulaanka ka imaaday. Arrintaasi si loo soo dhayo islamarkaana loo soo xaliyo, xurguftii soo kala dhexgashay Iiraan iyo Ciraaqna loo xaliyo, oo xuduudda waddankaasi Ciraaq inaan looga soo duulin dhinacaasi waddankaasi Iiraan si looga shaqeeyo, Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu ku tegey booqasho dhinacaas waddankaasi Ciraaq. Arrintani inuu la dhameeyey ayay la u eg tahay. Marka arrintaasi uu la dhameeyey darteed, dhanka kalento Ciraaqiyiintu waxay ka dalbadeen in waxooga cariiri ay dareemayaan shidaalkoodii iyo beecii siduu u socday inay dhibaato badan ay la kulmayaan, sidaa daraaddeed ay rabi lahaayeen in loo fasaxo ama loo ogolaado inay mari karaan marinka oo Hormus. Maxamed Baaqir Qaalibaaf markiiba arrinta waa ogolaaday, wuxuuna la wadaagay ilaalada kacaanka, wuxuuna u sheegay hadda wixii ka dambeeyay Ciraaq inay xiriir la soo samayn doonto ilaalada kacaanka, ayna mari doonaan maraakiibtooda halkaasi. Ma kharashaa laga qaadayaa mase lagama qaadayo? Ma lacag service ay bixinayaan mase ma bixinayaan? Ilaa hadda ma kala caddo oo meel lagu caddeeya ma jirto. Haddaba iyadoo Ciraaqiyiintu ay bilaabeen in ay marinka adeegsadaan, maraakiibtoodana ay kasoo kala kaceen dekedaha waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan aaga Basra, ayaa maanta waxaa warbixin qortay kanaal la yidhaahdo Axios oo si aad ugu dhow mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka. Kanaalkani waxay leedahay ilaa Jimcadii oo dabcan shalay ahayd, 16 milyan oo fuusto oo shidaala ayaa waxay martay marinka Hormus. 24-ka saac waxaa mari jiray 20 milyan oo fuusto. Tani micnaheed waxay ka dhigan tahay wax ku dhow 20-kii milyan ayaa maalinimadii Jimcada ahayd martay. Waana dhinac markii laga fiiriya arrin diila leh in cunaqabatayntii Iiraaniyiintu ay adduunyada inteeda kale inta saareen, maadaama ayaga naftigooda cunaqabatayn la saaray, ay hadda u eg tahay in waxoogaa si tartiib tartiiba ama tadriiji ah ee cunaqabatayntii adduunyada inteeda kale uga qaadayaan. Axios marka waxay intaasi ku daraysaa sidoo kale inta 40 doomood ayaa ilaa Jimcihii maray ayay leedahay marinka Hormus. Intooda badan waxay ahaayeen doomo laga leeyahay waddankaasi Ciraaq oo aadayay ama ka imaanayay. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay Ciraaq iyo Iiraan inay arrinta isla dhameeyeen. Sidoo kale Maxamed Baaqir Qaalibaaf maanta waa hadlay. Waxa uu yidhi waxaa jira waddamo daris ah oo nala soo xiriiray, islamarkaana naga dalbaday inaan wada hadal ka galla arrinta kanaalka Hormus, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waddankaasi Cumaan uu wadahadal kula jiray dhinacaas waddankaasi Iiraan, ayna u eg tahay arrinta kanaalka Hormus inay isla dhameeyeen meelaha laga soo gelayay iyo meelaha laga baxayo. Ayaa waxaa laleeyahay wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleento waddankaasi Imaaraadka ayaa waxay xiriir hoose la sameynayaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan.
Waxayna ka wada hadlayaan sidii maraakiibtooda loogu ogolaan lahaa inay marinka Hormus maraan, si lamida sida kuwa Ciraaqiyiinta loogu ogolaaday oo kale. Waxayna u eg tahay Iiraaniyiinta arrintaasi inay ogolaan doonaan. Dhanka kale, gudaha waddankaasi Iiraan, iyada oo u malaysid arrimihii dhinaca dariska inay iska soo dhamaynayaan, gudaha waddankaasi Iiraan naftigeeda howla ayaa ka socda. Waxayna u eg tahay inay dib u bilaabeen macdantoodii uraniumka ahayd iyo siday u bacrimisan lahaayeen, iyada oo sida uu qoraya kanaalka la yiraahdo RT ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale kanaalka Aljazeera, 24-ka saacii ugu dambeeyey warbixinada uu qoraya waxaa kamid ahayd in 42 caalim ama khabiir oo Raashiyana ay ku laabteen xarunta la yiraahdo Bushehr ee macdanta uraniumka lagu bacrimiyo waddankaasi Iiraan. Tani maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay, sida ay qorayso Interfax oo ah kanaal af dheer waddankaasi Ruushka, warbixinada maxaa la yiraahdaa Interfax la yiraahdaa, warbixinadoodana inta badan ay kusoo qoraan, waagii hore oo duqeynta ee aadka u adkayd islamarkaana mashaakil badan ay ka jireen gudaha waddankaasi Iiraan, khubaradaani meesha waa ka baxeen kadib markii cabsihii la soo diristay in Bushehr la weerari karo. Laakiin sida muuqata, 60-kii maalmood ee ugu dambeeyey xarumaha bacriminta ee waddankaasi uranium ka ee Iiraan wax oo duqeyn oo ka dhacday haba yaraatee ma jirto. Maadaama aysan duqeyn ka dhicin, dhanka kale waxaa u malaysaa in Raashiyaanka hadda ay kusoo dhiiradeen in ay dib ugu soo laabtaan oo khubaradoodii ay dib ugu soo celiyaan halkaasi. Ujeedada ugu weynna ay tahay bal in macdanta uraniumka ahayd dib loo bilaabi karo, iyadoo wadahadallada hadda weli ay ku meereysanayaan oo keliya ee kanaalka lagu magacaabo Hormus. Ma la furaayo mase lama furaayo? Maraykanka ma ogolaan karaa mase ma ogolaanayo? Iiraaniyiintu maxay diidan yihiin, maxayse ogol yihiin? Lixda qodob ee Iiraan ay soo jeedisay ma la aqbalayo mase lama aqbalayo? Waxaa u malaysaa marka in arrintii macdanta uraniumka iyo bacriminteediiba aysan wadahadallada qayb ka ahayn. Sidaa daraaddeed Raashiyaanka iyo Iiraaniyiinta oo hal dhinac wax u wada wada, labadooda waxaa u malaysa ayaa laleeyahay inay u arkaan in fursad 40 maalmood ay ku shaqayn kareen inay meesha ka baxday, ama 60 maalmood ay ku shaqayn kareen inay meesha ka baxday, wax badanna Iiraaniyiinta ay u suurageli lahaayeen. Sidaa daraaddeed hadda laga dalbaday khubaradii inay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale, 24-ka saacii ugu dambeeyey warbixinada qaar waxa ay qorayeen in gantaallo ridadooda ay dheer tahay oo plastic ah oo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka ay kusoo qulqulayeen gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo dhinac u ridi kara markii la fiiriyo kaartada dagaalka ama habsami u socodka ee dhinaca dagaalka ee waddankaasi Iiraan uu kula jiro waddankaasi Maraykanka. Afhayeen u hadlay Iiraan waxa uu leeyahay: waxaan abuurnay islamarkaana aan samaynay oo aan dhisnay qalab military oo cusub, waxayna diyaar u yihiin in meel walba oo cadowga uu jooga ay ugu tagaan. Wuxuu sidoo kalento ku booteeyey oo uu afka ku dhuftay cadowgeenna weli ma aysan arkin heerka uu gaarsiisan yahay awooddeenna. Sidaa daraaddeed waxaan ka awood badannahay sidii aan ahayn 28-kii bishii Febraayo. Waxaan ka khibrad badannahay sidii aan ahayn 28-kii bishii Febraayo. Waxaan ka adkaysi badannahay sidii aan ahayn 28-kii bishii Febraayo, markaas oo ahayd markii duulaanku uu bilowday. Xataa Musaadka Israa'iiliyiinta ayaa qirsan in Iiraaniyiintu ay dib u yegleelayaan oo dib ay u samaynayaan gantaaladooda ridada dhaadheer, ayna suuragal tahay kumanaan kamida diyaarada ee maxaa la yirahdaa ee gantaaladaasi inay sameeyeen, sidoo kalentana kumanaan kamid ah diyaaradaha droniska ay sameeyeen. Waxa uu sheegayaa afhayeenkaasi in ciidamadooda hadda ay diyaar u yihiin, islamarkaana haddii uu dagaal bilowdo ee tijaabada ee mar walba ay ku guuleysan doonaan. Dhanka kale, waxaa jira laba jasiiradood oo lagu kala magacaabo Tiiraan iyo Sanaafiir. Labadan jasiiradood maxaa kasoo cusboonaaday? Labadan jasiiradood wixii ka horreeyey sanadkii 1950-meeyadii ilaa 60-meeyadii waxay lahaayeen ama ay ka tirsanaayeen waddankaasi Sacuudi Carabiya. Laakiin markuu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Suways sanadkii 1956-dii oo Jamaal Cabdinaasir uu la galay saddex waddan ama saddex qolo oo isbahaysi ahaa, Israa'iiliyiinta, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo markaasi ka caraysnaa isbeddelkii Jamaal Cabdinaasir uu ku sameeyey kanaalka Suways, kadib markii kanaalkaasi uu qarameeyey uuna ka dhigay kanaal ay leedahay dowladda waddankaasi Masar, halka marka hore uu ka ahaa kanaal lacagaha kasoo baxa ay kala qaybsan jireen wadamada Ingiriiska iyo sidoo kaleenta Faransiiska.
Boqorkii Masar ee xilligaasi, Boqor Faaruqna, arrintaas uu ogolaa. Dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaasi marka waxa uu keenay in Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil oo isbarkan lagu jebiyo, Jamaal Cabdinaasirna sumcad weyn uu ka helo. Sacuudiyaanka waagaasi labadaasi jasiiradood ee la kala yiraahdo Sanafir iyo sidoo kale Tiiraan waxay ku wareejiyeen waddankaasi Masar, waxayna ku yidhaahdeen: maadaama amni qowmiga ee waddankaaga Masar aad ka ilaashanayso, islamarkaana ay suuragal tahay in Israa'iil oo badda Mediterraneanka dhinaca kale intuu waxuun ka joogtay in ay soo weerari karto oo badda Cas ay halkaasi uga soo gudbi karto ay suuragal tahay, Masar ayay ku wareejiyeen labadaasi jasiiradood waddankaasi Sacuudi Carabiya. Laakiin markii lasoo gaaray 2016-kii oo u imaaday ninkan la yidhahdo Cabdilfataax Siisi, Masaaridii iyo Sacuudiyaanka aad ay isugu soo dhowaadeen, la dagaalanka Akhwaan Muslimiinkana ay ku midaysnaayeen, Sacuudiyaankana investment ama maalgelin xoog leh ay ku samaysteen dhinacaasi waddankaasi Masar, iyagoo markaasi si aad u soo dhoweynaya ninka la yidhahdo Cabdilfataax Siisi in dhaqaalaha Masar aad loo sugo si uusan mar kale kacdoon u dhicin. Masaaridu waxay ugu abaalgudeen 2016-kii in jasiiradahaas ee kala yidhahdo Sanafir iyo Tiiraan ay u soo celiyaan dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka hadda waxaa jira sheeko cusub oo Tactical Report ay qorayso oo iyo wargeysyada kale. Waxaa la leeyahay Sacuudiyaanku waxa ay bilaabeen labadaasi jasiiradood in maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan isbuucii ugu dambeeyey, ay ciidamo geeyaan, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha oo wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Sacuudi Carabiya hoos yimaada. Sababaha ugu waaweyn waxay ahayd, ayaa laleeyahay, in halkaasi laga sameynayo saldhigyo dhinaca ciidanka iyo sidoo kale marsooyin ama meelo ay kusoo xiran karaan maraakiibta shidaalka. Iyadoo Sacuudi Carabiya ay culays ka dareemaysa dhinaca iyo Baabalmandab, ayay waxay rabtaa dhanka kale jasiiradahan la yidhahda Tiiraan iyo Sanafir inay awoodooda isugu keento si halkaasi ay uga ganacsan karto oo meesha la yidhahda kanaalka Suways ay si tartiiba halkaasi uga aadi karto, kabacdina badda Mediterraneanka halkaasi ay uga geli karto. Marka awooddeeda oo dhan halkaasi ayay isugu geysay ayaa laleeyahay. Saldhig military ayay ka samaynaysaa, sidoo kalentana waxay ka samaynaysaa waxa la yidhaha dekado caalami ah iyo dhuumo shidaal oo halkaasi la geenaya si Sacuudiga shidaalkiisa halkaasi uga dhoofiyo, si lamida sida meesha la yidhahda Yanbuc oo hadda halkaasi uga samaynayo. Sacuudiyaanku markaa fiirisid badda Cas maalmihii ugu dambeeyey galaangal xoogla ayay ku samaynayaan. Suudaan ay la xiriireen si badda Cas ay arrinteeda maxaa la yidhahda iskaashi kala sameeyaan. Eritrea ayay la xiriireen si badda Cas arrinteeda iskaashi ay kala sameeyaan. Jabuuti ayay la xiriireen si badda Cas arrinteeda iskaashi ay kala sameeyaan. Xataa dowladda Soomaaliya ayay kala xiriireen si badda Cas arrinteeda ay iskaashi kala sameeyaan. Sababtaa waxa ay dareemayaan badda Cas dowladaha ku hareereysan oo aan iskaashi lala samaynin micnaheeda in Sacuudi Carabiya naftigiisa uusan wax ammaana heli doonin. Taasina micnaheeda ay ka dhigan tahay in hadda jasiiradahan la yidhahdo Tiiraan iyo Sanafir ayagana ay noqon karaan saldhigyo kalento oo Maraykanka uu ku leeyahay badda Cas, ayna usii dhowaanayaan halkaasi in ay noqdaan goobo warshado laga dhisi karo oo waaweyn, oo sida satalaydada hadda ay muujinayaan iyo sawirro laga soo qaaday labadaasi jasiiradood, dhaqdhaqaaqa Sacuudiyaanka ee halkaasi ay ka samaynayaan uu aada u xoog badan yahay. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan oo Sacuudiyaanka dhan markii laga fiiriyo ay xeeladaysanayaan, ayaa dhanka kalento waxaa jira sheeko cusub oo ay qorayso Tactical Report. Tactical Report dhowr jeer ayaa idiin sheegay, waa kanaal ama waxaa la yidhahda wargeys dhinaca mukhaabaraadka arrimahooda ka warramo, isla markaana aad u afdheer. Xataa warbixinadiisa inaad akhrisato lacag ayaa aad uga loo baahan yahay. Waxay qoraysaa inay jirto Shiinaha in ay bilaabeen inay kala dhexdhexaadiyaan Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya. Kulan ayaa la filayaa inuu ka dhaco waddankaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad. Kulankani waxaa la filayaa in ay ku kulmaan mas-uuliyiin waaweyn oo dhinaca Xuutiyiinta ka imaanaya iyo mas-uuliyiin waaweyn oo sidoo kaleenta ka imaanaya dhinacaas iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixintan Reuters ayaa qoraysa, sidoo kaleentana Tactical Report labadaba waa qorayaan. Waana warbixin marka maadaama laba kanaal oo waaweyn ay qorayaan, warbixin la isku halayn kara waay. Sacuudiyaanka marka waxa ay rabaan saddex shay oo isbarkan oo ay samaynayaan ayaa jiro. Mar waxay ka tashanayaan sidii badda Cas ay uga maarmi lahaayeen oo ay ugu sii dhowaan lahaayeen dhinacaasi kanaalka Suways, waa Yanbuc iyo marka la yidhaahdo Tiiraan iyo sidoo kaleento ee jasiiradahan kaleento oo ay dhinacaasi iyo Sanafir oo halkaasi saldhigyo ka samaysanayaan. Dhanka kale waxay aada u xoojinayaan xiriirada ee wadamada deriska ah ee kulaalaya badda Cas ay la leeyihiin. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan waxay aada u xoojinayaan ciidamada waddankaas Yemen iyo dowladda fadhisa magaalada Cadan in ay hubeeyaan, islamarkaana ay weeraro ku qaadaan meelaha ama fariisimaha aagaga horeynta ee Xuutiyiinta iyo dowladda.
Waddankaasi Yemen ay iska kulaalayaan ama aad ay isaga dhow yihiin. Arrinta ugu dambeysana waxaa weeyaan gacanta wadahadalka oo dhinacaasi waddankaasi Chinaha ayaa waxay ka dalbanayaan in ayaga iyo Xuutiyiinta la wada hadashiiyo. Maxaa Chinaha danaho ugu jirto in Sacuudi Carabiya iyo Xuutiga ay wada hadlaan, nabadna ay ka kala dhistaan? Maxaana keenaya in Sacuudiyaanku ay si toos ah ama ay bartilmaameedsadaan Chinaha oo ay ku yidhaahdaan nala hadashiiye kooxda Xuutiyiinta? Tani waa jawaabta. Sidaa ka warqabtaan, Chinesku waxa uu xiriir la sameeyey markii ay xireen kanaalka Baabalmandam oo ay ku yidhaahdeen maraakiib Sacuudi ka imaatay iyo kuwa u socda halkaani ma soo mari karaan. Cunaqabataynta ay Sacuudiyaanka nagu soo rogeen haddaan nahay reer Xuuti mid lamida ayaan ku rogaynaa. Markiiba Chinesku waxay bilaabeen inay xiriir toosa la sameeyaan dhinacaasi nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta, waxayna ku yidhaahdeen waxaa idinka dalbanaynaa in maraakiibteenna ka imaanaysa Sacuudiga iyo kuwa u socdaba inaa noo fasaxdaan oo kanaalka Baabalmandam ay mari karaan, iyaga oo Chineska dareensan inay culays kala kulmayaan hareereynta Maraykanku uu ku sameeyey dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo maraakiibtooda ay marka horeento ay shidaal ka soo qaadan jireen waddankaasi Iiraan, laakiin hadda culays ka imaanaya dhinacaasi Maraykanka ay maraakiibtu sidii hore oo ay shidaalka u heli jireen ee fududaa iyo si socodkii marka hore sahlanaa xoogaa hadda u yara adkaaday. Xuutiyiinta dalabka ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Chinaha markiiba waa aqbaleen, waxayna ku yidhaahdeen markab walba oo wata calanka waddankaasi Chinaha ka imaanaya Sacuudi Carabiya u socda Sacuudi Carabiya si nadiif ah oo la ogol yahay ayuu wuxuu kusoo mari karaa dhinacaas iyo kanaalka Suways ee kanaalka la yidhahdo Baabalmandam, raalli ahaada. Marka maadaama ay Sacuudiyaanku dareemeen in Chineska iyo Iiraan ee nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ay aada isugu dhow yihiin, ayaga ayay fariin soo dhexmarsiiyeen, waxayna ku yidhahdeen bal ka warrama haddii aad nagala hadashaan kooxda Xuutiyiinta oo wadahadal aan gallo. Waxayna u eg tahay in wadahadalkaasi uu maalmaha soo socdaa u bilaaban doono. Qodobka ugu dambeeya, khiyaaray, Israa'iil waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inay weeraro ku qaaday joogitaanka Turkiga ee badda Mediterraneanka. Arrintaani waxaa qoraya kanaalka la yidhaahdo ee RT ee laga leeyahay dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Sida laga soo xigtay ayuu leeyahay warbixino dhinaca saxaafadda ah oo waddankaasi Greega, Israa'iil iyo Suuriya, Israa'iil iyo Turkiga ayaa suuragala in ay isku fara saaraan badda loo yaqaano Mediterraneanka, iyadoo Israa'iil ay suuragal tahay inay weeraro ku qaadi karto goobo Turkiyaanka ay ka joogaan waqooyiga Qubrus, sida lagu warramayo. Warbixinadan waxay leeyihiin goobo saldhigyo ah iyo erabooro ama garoomo diyaaradeed iyo xarumo dhinaca badda ah ayaa suuragala in lagu qaado. Waxaa la leeyahay muranka u dhexeeya labada dhinac waxaa laga yaabaa in uu usoo faafo dhinacaas iyo badda Mediterraneanka, gaar ahaan jasiiradda la yidhaahdo Qubrus oo Yunan ama Greega iyo sidoo kaleento waddankaasi Turkiga ay aada ugu muransan yihiin, midba midka kalento uu u aqoonsan yahay Qubrus Turkiga iyo Qubrus maxaa la yidhahdaa Greega. Haddaba scenariogan wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay suuragal tahay, iyadoo taageero ka helaysa dhinacaas waddankaasi Greega iyo Qubrus, in ay weerari karto goobo ay Turkiyaanka kaga sugan yihiin waqooyiga Qubrus, iyada oo dhanka kalentana hareerahaasi joogitaanka Israa'iil uu ku xoog badan yahay oo gantaale ee Qubrusta Turkiga Greega u taageero ee horey halkaasi ay ugu maxaa la yidhahdaa saldhigyo iyo gantaalla halkaasi ay ugu rakibteen. Isku dhaca labada dhinac wuxuu soo ifbaxay markii la weeraray saldhigga la yidhaahdo Abudahuur, kaasoo 18-kii bishaan aynu ku jirna Israa'iiliyiinta ay halkaasi weerar ka geysteen, suuragalna ay ahayd in halkaasi ciidamo Turkiyana ay joogeen oo dhibaato loo geysan karay. Haddaba waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, iyadoo caalamka oo dhan uu fiirinayo dhinacaasi waddankaasi Suuriya, in labada dhinac ay isku farasaari karaan, in haddana dhanka kalento Israa'iiliyiintu ay xooggooda isugu geyn karaan dhinaca badda Mediterraneanka, oo markaasi ay rabaan in gaashaanbuurta NATO ay si uun ugu cag wareejiyaan, sababtaa Turkiga waxay kamid tahay gaashaanbuurta NATO. Haddii la weerarana waxay weydiisan doontaa gaashaanbuurta NATO in la difaaco, laakiin markaan waxay rabtaa in dagaalka looga soo qaado dhinacaasi waddankaasi Greega iyo jasiiradda Qubrus, markaasoo gaashaanbuurta NATO aysan wax tillaabo ah oo weyn aysan qaadi karin, maadaama isla NATO ay isla yihiin labada dhinacba. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Maxaa xilligaani keenaya Iiraan inay isku furfurto wadamada gobolka, islamarkaana qaarkood ay soo dhawaysato? Maxaa keenaya in culamadii reer Raashiya ay dib ugu laabtaan dhinacaasi waddankaasi Ruushka, iyagoo macdanta uraniumka ay suuragal tahay inay bacriminteeda sameeyaan? Wadahadallada Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya iyo Chineska ay ka shaqaynayaanna suuragal ma tahay inay miro dhal noqdaan? Faaqidaadeyda intaas ayay ka koobnayd. Waxaana rajaynayaa In aad aragtidiina qaybta hoose nagula wadaagi doontaan. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.